Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo uu helin injineerka guud ee guddida qandaraasyada iyo xubin ka mid ah guddida qandaraasyada ayaa kormeer ku tegay dhismayaasha qandaraasyada hore u bixiyeen oo laga hirgelinaya gobolka Maroodijeex. Waxaana intay kormeerkani ku jireen mas'uuliyiinta guddida qandaraasyadu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta hay'adaha iyo laamaha dowladda ee loo hirgeliyay dhismayaasha cusub.
Gudoomiye, waxaan warbixinta kugu siinaynaa sidaad aad ka daawanaysay meedii, sidaad la socotay ribooradii hore aad noo timaadeen. Maaha kormeerkii koowaad aad noo timaadaan, waa kii saddexaad. Kan waa finalkii in aanu dhismihii dhisnay oo dhex taagan tahay hoolkii ugu weynaa oo si fiican loogu guulaystay. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa oo hadda kusoo daawadsiinay aad nala aragtay in dhammaan qalabkii ku qornaa liiska lasoo wada iibiyey.
Sida aad u aragtaanba, kolley maanta waxaanu fadhinaa xaruntayadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu 11-kii January xadhiga ka jaray. Waanu ku faraxsannahay, alxamdulilah. Waxaanan muxuu ahaa tusaynaa muwaadiniinta cashuurtii laga qaaday halkay martay. Waxaanan ku ammaanaynaa guddida qandaraaska in aanay ahayn guddi qandaraaskiisa bixisay oo dabadeedna halkii muxuu ahaa kaga hadhay, in shaygii qandaraaska qaranku bixiyey sidiisii in loo fuliyey inaad hubinaysaan. Waad ku ammaanaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafiiskan kolley xarunta guud loo sameeyey hay'adda tayada waa kaas, waa dhammaystiran yahay. Waanan ku qanacsannahay qaabkii loo maray shirkadaas muxuu ahaa la siiyey.
Xubin ka mid ah guddida qandaraasyada iyo gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerka ay sameeyeen iyo goobaha ay tegeen intay kormeerku socday.
Socdaalka aanu ku kormeeraynay mashaariicdii laga hirgeliyey caasimadda oo kale ahaa laba dhakhtar oo laga hirgelinayo bariga galbeedka magaalada, madbacadda qaranka oo iyadna ahayd qalab loo soo iibinayo dhismo cusub oo iyadna isna loo oo dhammaaday oo loo dhisay wasaaradda beeraha, iyo dhismo cusub oo iyadna u dhammaaday hay'adda tayada dhowrista Somaliland. Kormeerku wuxuu ka mid yahay iyo dabagalku shaqada iyada joogtada ah ee guddiga qandaraasyadu qabato, inay kormeerto oo ay hubiso wixii ay bixisay halka ay ku baxeen. Taas maan u baahnay. Saa guddoomiyuhu sheegayna, shirkadaha qandaraaska aynu siino waxaynu idna ku daba wadnaa idna inaanu isla xisaabtan ku sameyno oon kormeerno ama hubino, dabagalno.
Waxaanu soo kormeernay mashaariicdii xukuumaddu ka hirgelisay caasimadda Hargeysa, cisbitaalka bariga Hargeysa laga dhisayo, cisbitaalka laga dhisayo waqooyiga Hargeysa, dhismo cusub oo dhammaaday oo loo dhisayo madbacadda qaranka, dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda horumarinta beeraha, dhismo cusub oo u dhammaaday hay'adda dhowrista tayada qaranka, qalab cusub oo loo soo iibiyey madbacadda qaranka. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, waa cashuurtii ummadda laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Shirkad walba halkan waxaan fariin uga dirayaa sharaa'iga qandaraasyada ku guuleysta. Shirkad walba oo qandaraas qaadata, guddidu dabagal iyo kormeer iyo ukuurgal bay ku samayn doontaa.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobonimo TV, Hargeysa.